Maad yar dhaafsadaan aakhiradooda iyo adduunkoodii, ciddii ummaddan hoggaankooda u habbooneed ay dhaafsadaanna, dad ummad odayaal iyo kaaba qabiila iyo cuqaashi ummadda lagu sheegayo oo dadkii iyo dalkii iyo dantii iyo diintoodii dad u soo xula ku habboon laleeyahay inuu wax ku xulo imisaa la i siiyey. Runtii waa diin xumo, waa akhlaaq xumo, waa adduunkana waa ceeb, aakharana waa cadaab. In ninka meeshan ummaddii codaynaya ee baarlamaan soo galay, ee golo sare galay, golo hoose galay, inuu ku codeeyo dad xukun u taagan, qofkanaa ii hanti badan, qofkanaa heshiiska ii dhaqaalo badan. War lacagtani bilo gudahood bay dhammaan waxaan la is siiyey. Markay dhammaato latiina kaa dhammaato, adduunka waad ka gaajaysan tahay, aakharana Ilaahay hortii dembi baad la tegi. Maxaa kuu yaalla? Waxaad ka garaabaysaa dadkeena Soomaaliyeed inay markay rumeeyaan ninkii siyaasad gala tuug beenaala awey, markay rumeeyaan waxaa qofalka waxaa maalin walba hortooda uga jeedaan dadkii inay ka rumeeyaan oy aaminaan berri dadkii siyaasiyiinta ama baarlamaana waxay u sheegaan inay ka rumaystaan, waxaa ka badan inay yidhahdaan tuug beenaala ah. Sababtoo dee nin wuxuu shalay sameynaya aad arkaysay, dee shalay waxaad ku taqaynay umaad kula dhaqantaa. Dadkan golayaasha noqonaya laba xaaraan yayna isku darin baan dhihi lahaa. Laaluush xaaraan inaad qaadataan oo lacanadi daba socoto, ummadiina aad khiyaantaan. Waxaan la yaabay nin Soomaalida ka mid ah waa hore doorasho wuxuu yidhi lacag waa qaadasho buu yidhi. Laba dembi weeye, inaad lacag laaluusha qaadatana waa dembi, dembigaa dembi kale inaad ku darto qof aan ummadda lagu aamini karin ama dad kaga habbooni ay taagan yihiin aad u codaysana waa dembi labaad. Waxaan dhihi lahaa labada dembiba in la iska ilaaliyo weeye waajibku. Hadduu mid kaa dhaco inaad mid labaad ku darta waa dembi labaad iyo xaaraan. Waxaa dhici karta in qofku laaluush soo qaatay, dembi buu galay, qof uu og yahay inuusan habboonayn oosan mudnayn oo laaluush ka qaatay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha ballan baan galay. Adeer ballantu been bay ahayd, baatil weeye, maa yalzam xukun sharciga wax ballan oo kugu laazimi, kitaab lagu mariyey kuguma laazimo. Waxaan ugu dheeraa laga yaabaa waah waxaa la yidhahdaa alfaqiihu lis baa la yidhahdaa, tuug faqiiha fiqiga sharcigada aadna u yaqiinay baa nin meel cidlaa socdu dhexda u istaagay. Wuxuu yidhi adeer waxaad haysata dhig, wixii kale markuu ka qaaday buu adeer dharkana bixi. Wuxuu yidhi nin weyn baan ahay, hay qaawinine, wixii kaloo dhan qaadatay niyo magaaladii waa maalin anuu qaawan ma geli karee, niyoiga iska daa, ma jirto yidhi adeer. Haddaba wuxuu yidhi waxaan ballan kaa qaado, markaan tago dharkan waan bixin, waan kuu keeni, cidnana kuu sheegi maayo. Markaasuu wuxuu yidhi wax ballana kaama xidhmo. Maxaa dhacay? Mukrah baa tahay, waa lagu qasbay. Sharciga islaamkuna mukrah wax ka xidhmo ma qabo. Idhaari buu yidhi, dhaarta mukrahu lama qabta buu yidhi, waana tuug, waa sharcigina waa yaqaana ogow. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waa lay dhaariyey, ballan baan soo qaaday. Wax ballan iyo dhaarahoo sharciga oo kugu waajibaya inaad fuliso qof laga fiican yahay aad u fulisaay ma jirto. Laba dembi ha isku darin. Qofku ballan beenuu qaaday, dhaar xaaraan uu galay, laaluush xaaraanana wuu cunay. Ma wuxuu rabaa haddana wuu og yahay qofkan in looga habboon yahay inta socotaay ummadda danteeda iyo diinteeda uga habboonta. Dembi afraad aad ku dartaay xal ma aha. Dhaartaasna dhaaraad macsiyo ku dhaaratay weeye, kafaara gud 10 miskiinaad maalin qada ka bixisaa kaaga filan. Walaalayaal waxaan rabaa inaad fariina bahalkan laaluushka xaaraanta iska daaya inta dhiman, wixii tagayna ka toobad keena. Haddaydan laaluushka iska daynaynin, dembiga laaluush qaadashada ah ha ku darina cidaan mudnayn ood laaluush ka qaadateen aad u codaysaan, ood ummaddii hoggaankeedii iyo diinteedii iyo danteedii iyo dunyadeedii iyo mustaqbalkeedii ood idinku ka mid tihiin, oo ahalkiina ka mid yahay, oo ilmihiinna ka mid yihiin, oo walaalihiinna ka mid yihiin, inaad haddana ugu sii codaysaan cidaan dantii ummadda ku jirin, cid kaga habboon cid ay taagan tahay, waa kharasag iyo adduunseeg, waa ceeb iyo cadaab. Shilimadan xunta xaaraanta aad cunaysaanna berri idinka dhammaaday, adna waad gaajaysan tahay, ummaddana tuug khaa'in oo beenaala aad u tahay, aakharana cadaab baa ku sugaya. Ninkaad u codaysay adoo og in lagaga habboon yahayna dembi kasta oo uu sameeya qayb baa laguu qoraya. Marka intii horeed cuntay iyo inta soo socota yaa badan, dabcan inta soo socotaa ka badan. Ninkaa dembigii uu sameeyey oo dhanayd ogeyd in lagaga habboonaa, haddii aad haddana ugu sii rido dhaaraad ka tooba kafaara gudan karto Iyo laaluush xaaraan aho in yar kaaga dhannaa waxaa ka dembi weyn oo kasii kabiiraysan inaad haddana usii codayso qof aad og tahay inuusan mudnayn ama.